Waxa weye ujeedooyinka aanu ka leenahay waa la socotaan lafdhabarta xooluhu. Waxa weye lafdhabarta dhaqaalaha dalka. Waxa weeye waa waxa dakhligu ka soo baxo weeye. Xilliga aynu maanta ku jirana waa la socotaan ino abaaraha iyo dhibta taagan. Sidaa darteed annagoo kaashanayna hay-adaha annaga naga caawiya xoolaha wax ka qabashadooda, waqtiga hore waxa uu ahaa in tallaal iyo daaweyn iyo waxaas la sameeyo, laakiin hadda waxa weeye jaanis waxaan u helnay, tallaalkii ma hayno, daaweyntii baa laga maarmaan noqotay, maadaama xooluhu ay jilicsan yihiin oo waqti adag ay ku jiraan, in cudurradu ayna marka aynan waxyeeladoodu maaragtay laga hakiyo oo wax laga qabto, si xooluhu ay u noqdaanin yacni inay gaaraanin insha Allahu tacaala waqtiga loo baahan yahay ee Ilaahay aan ka sugayno inuu raxmad maaragtay ina siiyo. Jaale madaxweyne, marka waxa weeye waad la socotaa dee dhaqankana waa taqaan xoolaha iyo waxtarka ay leeyihiin. Waxaa agaasimihii hore uu kuu sheegay kooxaha 37da ah dadka waxaa ka qaybgelaya 148 dhakhtar iyo kaaliye wey baa ka qaybgelaya. Waxaa kaloo ka qaybgelaya ilaa 30 iyo dhowr waxay yihiin dadka u adeegayaasha, kormeerayaal baa jira, kuwo kale oo xogta ururiya baa jira, noocyo badan baa wasaaraddu ay ku shaqaysaa. Marka dad yacni waxaa halkaa ka muuqata marka waxa weeye howlgalkaas inuu keeni karo, yacni waa dakhli maarata, waa shaqo abuur weeye runtii, xoolahana waxbuu ka qabanaya haddii Alla idmo. Sidaa darteed marka waxaan rajo ku qabnaa, ujeeddada aanu ka leenahay waxa weeye in cudurrada la hakiyo, xoolihii caafimaadkoodii wax laga qabto, si dadka saboolka ah oo aan awoodda u hayn inay daawada helaaniin ay u helaanin xoola mataqaana ka badbaada xilliga maanta aynu taagannahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku soo dhoweynayaa anigu ujeeddooyinka aan waan sheegay, wasiirkan ku soo dhoweynayaa si uu madaxweynaha ugu soo dhoweeyo. Dhalintana waxaan leeyahay dee shaqa adag baa layna ka rabaayo howlka wadan wali waa hoogadii. Dadkaas Soomaaliyeed waxay maanta noloshooda ku xiran tahay waa xoolaha wey, inaa xil iska saataanin oo aan noqotaanin dad yacni dadkooda u adeegaya, isla markaana ka gudbin kara xilliga maanta aynu taagannahay.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.